Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Baabka toddobaad, baabulyaqiini watawakul. Kanna waxa weeye waa baabka ku saabsan yaqiinta iyo tala saaradka. Laba marka waxa weeye maqaam oo maqaamaadkii iimaanka ah ayuu israaciyey. Midna waa yaqiinta, midna waa tawakulka. Yaqiintu waxa weeye wax kastaoo laynagu waajibiyey inaan rumayno si hubaaloo yaqiin ah oo shaki ka madran oo aan taradud ku jirin, waa in markaa loo rumeeyaa, si hubaal ah loo ictiqaadiyaa, loo yaqiinsadaa. Waatuu Cabdullahi bin Mascuud yidhi: alyaqiinu aliimaanu kulluh, yaqiintu waa iimaanka dhammaantii. Yacni wuxuu tilmaamaya uga jeedaa waxyaalaha ugu muhiimsan weeye. Marka shaki iyo taradud waa inuu ka madhnaadaa. Tawakulna waa inuu la yimaado Allah keligii tala saarta, Allah keligii waa inuu tala saarta. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: walama ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaluu hada maa wacadana allahu warasuuluhu wasadaqa allahu warasuuluh. Walamaa ra'a almu'minuuna, markay arkeen mu'miniintii, alaxzaaba, gaashaanbuurihii gaalaad markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: haada kani maa wacadana allahu warasuuluhu, waa ka Allah iyo rasuulkiisu noo ballanqaaday weeye. Wa sadaqa allahu warasuuluh, wa sadaqa allaahu, run buu sheegay Allah, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna sala allahu aleyh wasalam run buu sheegay. Wamaa zaadahum, uma kordhin wacdigu, ama wamaa zaadahum, yacni uma kordhin, yacni sidqigu, ilaa iimaanan, iimaan mooyaane. Labada weji baa loo fasiray. Ilaa iimaanan, iimaan mooyaane, wa tasliiman, iyo hoggaansi ay Ilaahay qadaagiisa u hoggaansamayaan mooyaane, wax kale uma kordhin. Yani waxay ku saabsanayd ghaswat alaxzaab bay ku saabsanayd. Yani niman badan oo waxa weeye gaalo ah oo tiro badan baa isa soo gaashaanburaystay. Qoladii Yuhuudda ahayd ee magaalada Madiina duleedkeeda degganaydna iyaguna waxa weeye waa markaa waa raaceen. Marka waxay noqotay jamac fara badan inay yihiin oo tiro badan. Marka mu'miniintii markay arkeen waxay yidhahdeen: haada maa wacadana allahu wa rasuuluh, kani waa ku Allah noo ballanqaaday iyo rasuulkiisu noo ballanqaadeen. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaatikum mathalu aladiina khalow min qablikum massathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru allah alaa ina nasra allahi qariib. Ballanqaadka marka aayadda iyo aayadaha la midka baa looga jeedaa, yacnii in ibtilaa dhacayo oo imtixaan dhacayo oo waxa weeye markaa yacni marka ay imanayso gilgilaad mu'miniinta la ruxayo oo iimaankooda la eegaayo, taasi inay imanayso ayaa looga jeedaa. Ballanqaadku waa saas weeye. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Marka waxa weeye yayna saa u malaynin baa loo jeedaa. Waa la imtixaanayaa, yani markaa imtixaan baa imanaya. Marka imtixaankii bay ka mid ahay tani. Hada maa wacadana allahu warasuuluhu bay odhanayaan. Wa sadaqa allahu warasuuluh, Allah iyo rasuulkiisuna run bay sheegeen inay waxa weeye dee gaashaanburahan gaalaad imanayaan oo xaalad shidiya ay soo kordhi doonto. Ya Allah iyo rasuulkiisu waa waxay noo ballanqaadeen. Allah iyo rasuulkiisuna run bay sheegeen, run ayay sheegeen. Wamaa zaadahum ila iimaanan wa tasliima. Umana kordhin yacni ballanqaadkaas ama yacni runsheegga Allah iyo rasuulkiisu u run sheegeen, ama yacni aragga ay axsaabta arkeen. Weji saddexaad culamada qaarkood waxay yahaan ru'yada oo bimacnaa nadar ah ya baa loo celinaya awjuhda. Adigu calaa kulli xaal macnuhu waa isu tegayen, macnuhu waa isu tegaya. Imaatinka axsaabta ay imanayaan lafteedu macnahaan waa iskaga dhowda oo in la arkaa ma dhici karto haddayna de iman. Wamaa zaadahum ila iimaanan wa tasliima. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Aladiina, mu'miniintaa lasoo sifaynaya, aladiina kuwii weeye, qaala lahum annaas, dadku ay ku yidhaahdeen, ina annaasa qad jamacuu lakum, dadku waa isu soo kiin urursadeen, fakhshawhum, ka baqa. Waxaa loo jeedaa cid dadka ka midaa sidaa ku tidhi. Yaa jamac fara badan oo dadka ka midana waa isu soo kiin urursadeen. Marka waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus. Lafdiga siiqadu waa caam, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa khusuus, cid dadka ka mida, cid gaara oo dadka ka mida u dhacaya. Fakhshawhum, ka baqa, fazaadahum iimaanan. Fazaadahum waa u kordhiyey, ay huwa qowlkaasi odhaahdaasi wuxuu u kordhiyey iimaanan, iimaan buu u kordhiyey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen xasbuna allah.
Kaafiga yagu waa Allah, oo Allah baana kaafinaya. Wa nicma alwakiil, kulla tala saarto ayuu u wanaagsanaaday Allah. Saasay yidhahdeen. Fanqalabuu waa gadoomeen binicmatin, nicmo xaalay ku dheehan yihiin bay gadoomeen oo laabteen. Nicmadaasoo min Allaahi xagga Allah ka ahaatay, wa fadlin iyo gallad xaalay ku dheehan yihiin, nicmaday ku cadfan tahay bay markaa laabteen oo gadoomeen. Lam yamsashum suu, waxay laabteen lam yamsashum xaalaanu taabannin, suu'un xumaata aynay taaban haba yaraatee, yacani in yar oo xumaatiin marka ma taaban. Ya waa nakira fii siyaaqi nafyi, xumaata ma taaban haba yaraatabe. Waattabacuu waxay raaceen ridwaana Allah, Allah raalli ahaanshihiisay raaceen, bimacnaa wuxuu Allah ka raalli noqonayo ayay raaceen oo la yimaadeen. Ridwaana iyo ridwaana waa markiisa waxa labaduba waa fasiix, qur'aankana waa la akhriyey. Wallaahu Allah duu fadlin waa mid gallad u saaxiiba, galladaasoo cadiimin weyni badan. Aayadda hore iyo aayaddanba wuxuu u keenay wamaa zaadahum ila iimaanan wa tasliima. Marka tasliimkii waxaa ku jira tawakul Allah la tala saaranayo, iimaankiina waa u sii kordhayaa, iimaankiina waa u kordhayaa, oo dee iimaankaa kordhayaana dee yaqiintii waa ku jirtaa, waayo yaqiintu waa ziyaada, waa ziyaada. Maaha saxdu siday yani markaa yidhahdaan qaarkood, yacni yaqiintu inay martabo keliya too kale ay u fahmayaan ama hadalkooda ay u tilmaamayaan yaqiintu inay martabo keliya tahay, intaa hadday ka yaraatana shaki noqonayso, yacni kaannahu marka aynay kordhayn. Saxdu waxay tahay tasdiiqa iyo yaqiinta iyo waa kordhayaan, waa ziyaadayaan. Dadku isku yaqiin maaha, yaqiintu waa kale xoog badan tahay, waa kale miisaan badan tahay, wahaakada. Aayadda labaadna fazaadahum iimaanan wa qaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil, iimaan buu u kordhiyey odhahdii sidaa lagu yidhi. Waxaana yidhahdeen kaafigaygu waa Allah, kulla tala saartana Allah baa u wanaagsan. Marka tawakulkii iyo yaqiintiiba waa la imanayaan, waa lagu ammaanay. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi watawakkal cala alxayi aladii laa yamuut. Watawakkal tala saaro, cala alxayi kii noolaa tala saaro, alladii kaasoo laa yamuutu aan dhimanayn, yacnii ilaahay noolaaya aan dhimanaynin oo Allah ah tala saaro, kii nolosha dhammayska tiran noolaa waa Allah. Yacni khalqi waa dhimanayaan, laakiin Allah ma dhimanayo. Nolosha ilaahayna lama mid aha nolosha makhluuqaadka, waa ka duwantay, laysa ka milihi shay. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun. Allahoo qura ha tala saartaan muuminiintu, cid kale yaynay tala saaran. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra, wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo haddii lasoo hormariyo koobis bay faa'iidaynaysa. Wa cala Allaahi laa calaa ghayrihi baa macnuhu dhacaya. Allah oo keliya muuminiintu ha tala saartaan, cid kale yaynay tala saaran. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi fa'idaa cazamta, markaad go'aansato, fatawakkal cala Allah, Allah tala saaro. Yacni go'aan markaad gaadho Allah tala saaro, go'aankaaga ku soco, yacni go'aankii ha ka walwalaacin. Laakiin marka hore iska hubso go'aanka oo dee waxa weeye in markaa shawris la sameeyo, washaawirhum fi lamri, arrinka marka waxaan kala tasho oo kala shawr, yacni muuminiinta yacni kala tasho. Marka inuu waxa weeyaan istikhaaro la sameeyo haddii umuuruhu marka waxawan umuuro istikhaare laga samayn karo tahay, tashaawurna la sameeyo, yacni tashina la sameeyo. Mar labaadka marka go'aanka la gaadho dib in looga laabto ma aha, markaa shaygu mar haddaanu dembi ahayn waa in lagu socdaa. Fa idaa cazamta fatawakkal cala Allah. Haddii laakiin shaygu caddaado, dee marka dambe uu ku caddaado inuu dembi yahay, dee waad ka joogaysa. Nabigaa lagula khitaabaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin mu'miniintana saasoo kale ayaa xukunku u dhacaya. Wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi asaniyu. Walaayaatu fi lamri bitawakuli kasiiratun macluuma. Walaayaatu aayadaha fi lamri alkaa'inatu fi lamri ku sugan amarka la amraayo bitawakuli tala saaradka la amrayo ku sugani hee kasiiratun waa fara badan tahay, macluumatun waa la yaqaano, waa la garanaya. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi waman yatawakkal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Ku kastoo Allah tala saartaa fa huwa Allah xasbuhu kaafigiisa weeye, ay kaafiihi isagaa kaafinaya oo shararka iyo dhibaatooyinka iyo balaayooyinka ka kaafinaya, ilaahay baa kaga fillaanaya. Tawakulka waxaa laga dhigay abaalmarintiisu inay tahay in Allah kaafinayo, in Allah kaafinayo. Sawaabka caynkaa iyo caynkaasaa la siinaya lama odhan. Fa huwa kaafiihi Ay min shuruuri dunya waalaakhira. Wuxuu ka kaafinayaa shararka adduunye iyo shararka aakhiraba, Allah waa ka kaafinaya. Tawakulku waa maxay? Waa athiqatu billahi walictimaadu calayhi fii xusuuli alnataa'ij maca alakhdi bilasbaabi aljaa'izati aw almashruuca. Yacnii tawakul waxaa lo odhanayaa waa in Allah lagu kalsoonaado oo Allah la cuskado. Waxaa loogu kalsoonaanayaa, loo cuskanayaa nataa'ijta iyo waxa markaa waxba ka dhalan doona ee iman doona, iyadoo lala qabo asbaabta shareecadu bannaysay in la qaadanayo. Asbaabta in laga tagaa tawakulka kama mid ah. Waxay ka dhigayaan markaa qolyaha suufiyadu, waxay ku leeyihiin qofku hadduu naaqis yahay oo derajadiisu hoosayso oo tawakulkiisu yar yahay, waa inuu asbaabta qaataa isagu, haa, linaqsihi. Laakiin qofku hadduu yahay markaa waxa mid kaamila hadduu yaho, tawakulkiisu dhammaystiran yahay oo kaamilinta ka mid yahay, xaalka caynkaasa waa inuu markaa asbaabta aan waxba qaadan. Hadduu xataa safrayo, sahayla'aan buu ku safri karaa, waxba markaa ma dhiganayo. Waxay qaarkood yidhaahdeen hadduu berri wax u kaydsado mutawakil maba ahba, tawakulki waa ka baxay, tawakulkii waa ka baxay. Dee saxna maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana sayida almutawakkiliin, cid Allah tala saarata kii ugu mudnaa buu ahaa. Haddana maca dalik kaana yaddakhiru liahlihi quuta sanatihim. Wakhtiyada qaar nebigu calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa wuxuu u kaydin jiray waxay sannad cunaan, sannad waxay cunaan. Waa jirtay wakhtiyada qaarna haddaan waxba u kaydin, lakiin waxay ku xidhnayd axwaasha ayay ku xidhnayd. Laakiin marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay inuu kaydkaa u dhigo. Iyaguna waxay leeyihiin haddaad berri wax u kaydsato tawakulkii berri baad ka tahay. Laakiin waxay leeyihiin haddii cid naaqisiina kugu tacalluqdo oo iyagu derajadoodu hoosayso, dee waa inaad iyaga u kaydisaa. Ya marka la eego zawjaadka nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen qaar markaa waxa fadli badan. Lastunna ka axadin min annisaa'i in ittaqaytun. Yacni allahna waa ka baqeen. Saas aawadeed yacni waxay ahaayeen qaar fadli badan bay ahaayeen, qaar fadli badan ayay ahaayeen zawjaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam. Acqiluha am atawakkal? Xadiiska muxuu sheegayaa? Daabadda miyaan xidhaa? Yaa tuluddan miyaan xidhaa? Ninbaa tulud watay, markaasuu miyaan xidhaa neefkan geela ah mise Allah baan u tala saartaa? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam acqilhaa fatawakkal. Yacni markaa xidhna allahna u tala saaro, xadhigga ha tala saaran, allah tala saaro. Marka labadii in laysku daraa la rabaa, labadii in laysku daro, asbaabtiina lala yimaado, tala saaradkii Allah la tala saaranaya lala yimaado. Saas aawadeed baa dee inaynu isdaweyno layna amray. Halka qaarkood ay leeyihiin yacni markaa qadarka isdhiibisa isu dhiibaysa daraaddeed waa inaanad waxba isdaweyn, siduu Ilaahay kuu garto waa inaad raalli ku noqotaa, istislaaman lilqadaa. Ta noocaasi waxaweye sax maaha. Fatadaawow cibaad allahi walaa tadaawow bixaraam. Isdaweeya addoommadii Ilaahayow oo xaaraan ha isku daweynina ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni saasuu yidhi, sidaas ayuu yidhi. Ta kale isdawayntu waxay la mid tahay asbaabahan kale. Hadduu qofku gaajoodo wax cuni maayo miya? Waa inuu wax cunaa. Hadduu harraado waa inuu wax cabbaa. Sahay waa inuu qaataa. Watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. Saasuu yidhi. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum. Mu'miniintu waxay ahaadeenoo qura aladiina kuwii idaa dukira marka la xuso allahu Allah la xuso, wajilat ay baqayso quluubuhum qalbiyadoodu ay baqayso. Allah marka la xuso qalbiyadoodu ay baqayso. Wa idaa tuliyat marka la akhriyo calayhim yaga korkooda aayaatuhu aayaadka Ilaahay lagu akhriyana, zaadathum ay u kordhinayso aayaadku iimaanan iimaan ay u kordhinayso. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigood oo qurana tala saaranayay. Mawdicu shaahid wuxuu u keenay wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Markaa sifooyinka mu'miniinta waxaa ka mid ah tawakul Allah la tala saaranaya ka mid ah. Walaayaatu fii fadli tawakuli kasiiratun macruufa. Aayaadka ku saabsan tawakulka fadligiisa ku saabsani kasiiratun waa fara badantao macluumatun waa la garanayaa, waa la yaqaan. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista miyaa baabkaa ku saabsan, xadiiska 79aad, falawalu baabkana ka koowaad weeyaane. Xadiiska koowaad can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaal, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi Curidat calaya alumam, waxaa lay soo bandhigay oo lay tusay ummadaha. Fara'aytu annabiya wa macahu alruhaytu, waxaan arkay annabiya nebi nebiyada Ilaahay ka mida, wa macahu alruhaytu, walxaal macahu isaga la jirkiisa uu ahaaday alruhaytu, koox yar oo 10 markaa aan gaadhayn. Rahti waxaa la yidhaahdaa waa 3 ilaa 10 ama 3 ilaa 9, aqwaal baa ku sugan. Ugu badnaan waa 10. Ruhaydna waa taskhiir baa ku suganoo waa la yareeyey, oo waxaa laga tilmaamayaa in markaa waxa weeye ay yar yihiin, bimacnaa waxa weeye 10kii xataa waa ka sii yaryihiin. Waannabiya, nebi baan arkay nebiyada Ilaahay ka mida, wa macahu alrajulu waalrajulaan, walxaal macahu isaga oo la jirkiisa uu ahaaday alrajulu nin qura iyo waalrajulaani laba nin. Waannabiya, nebi baan arkay nebiyada Ilaahay ka mida, walaysa macahu axad, walxaal laysa macahu isaga aanu wehelinba axadun cidnaba, qofnaba aanu wehelin. Yacani nebiyada marka aakhire la soo saaro mid walba ciddii raacday baa la socotaa. Marka haddii nebi ay dad badani rumeeyeen oo raaceen, dadkii badnaa baa lala soo saaraya. Haddii marka waxa weeye cid yari rumaysay oo raacdayna, ciddaa yar baa lala soo saaraya. Kii dhowr qof rumeeyeen, dhowrkaasaa lala soo saarayaa oo markaa yacni xashrigii markaa lala soo saaraya. Kii markaa waxa weeye nin ama laba rumeeyeenna, ninka ama labadaasaa lala soo saaraya. Kaan cidiba rumaynna keligii baa la soo saaraya. Sida xadiisku sheegay waa saas. Id rufica lii sawaadun cadiim, waxaa taa lay tusay wakhti lay kor yeelay sawaadun higil cadiimun weyni badan. Bimacnaa waxa weeye dad fara badan oo madax madow ah oo aad mooddo marka waxa weeye sidii markaa yacni madaxa madow siduu u sinmay, yacni markaa hir madow aad mooddo. Fa danantu waxaan maleeyey annahum ummatii, inay ummaddaydii yihiin baan u maleeyey, farabadnida ay fara badan yihiin daraaddeed. Fa qiila lii, waxaa laygu yidhi, nebigaa odhanaya calayhi asalaatu wasalaam, haada Muusa wa qawmuh, kani waa Muuse iyo qowmkiisii, bimacnaa Muuse iyo ciddii rumaysay weeyaan. Walaakin indur ila alufuq, ha yeeshee waxaad eegtaa geestan kale eeg, jihadan eeg. Fa nadartu waa eegay, fa idaa sawaadun cadiim, waaba yadii oo meesha ay ku sugan tahay hir weyni uu ku sugan yahay, oo aad mooddo marka waxaway taag madow aad mooddo oo kale aad saa u mooddo. Fa qiila lii, haddana waxaa laygu yidhi, undur ila alufuqi alaakhar, geestan kalena eeg. Fa idaa sawaadun cadiim, geestan kalena hir kaloo madow baa ku sugan. Yacni marka waxa weeye kaa hore markaa qoladaa hore la tusay waxay ahaayeen sawaad keliya oo markaa meel keliya ku sugan. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la tusay markii ummaddiisa yacni markaa laba higil oo waaweyn oo midba markaa gees qariyey ayaa la tusay. Fa qiila lii, waxaa laygu yidhi, nabigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, haadihi ummatuk, tani waa ummaddaadii, wa macahum 70,000, wa macahum la jirkooda waxa ahaaday, bimacnaa waxa ku jira 70,000, 70,000, 70,000-kaa kun oo yadkhuluuna aljannata gelaya jannada bigayri xisaabin walaa cadaab, xisaab iyo cadaab la'aan jannada ku gelaya. Inay ka baxsan yihiin kuwii la tusay maahee, wa macahum muraadka looga jeedaa waxay tahay iyagay ka mid yihiin, oo maciyada hadda inay ka baxsan yihiin muraadku ma aha. Waxaa laga tilmaamayaa inay 70,000-kaa kun ka mid yihiin ee jannada ku gelaayo xisaab iyo cadaab la'aan. Suma nahada, dabeedna nebigu waa hinqadoo waa kacay. Fa dakhala manzilahu, wuxuu galay gurigiisii ayuu galay nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Fa khaada annaasu, dadku waxay dabbaasheen, bimacnaa faalleeyeen, fii ulaa'ika kuwaasay faalleeyeen nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee jannada ku gelaaya xisaab iyo cadaab la'aan. Aladiina kuwaasoo yadkhuluuna aljannata jannada gelaya bigayri xisaabin walaa cadaab, xisaab iyo cadaab xaalay ka madhan yihiin oo ka aynay ku sugnayn oo aan lana xisaabayn lana cadaabaynin, jannada kuwaa sidaa ku gelaya ayay dadkii faalleeyeen oo ka hadleen. Waxay isweydiinayaan talow kuwaasi waa ayo, sifadoodu maxay tahay? Fa qaala bacduhum, waxay yidhaahdeen qaar saxaabadii ka midii, falacallahum aladiina saxibuu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwii nebiga la saaxiibay. Waxaa loo jeedaa suxbadii hore ee qadiimka ahayd baa looga jeedaa. Wada saxaabo way yihiine, Waxaa laga tilmaamayaa saxaabadii saabiqiinta ahayd inay yihiin ayaa laga yaabaa. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay yidhaahdeen, falacallahum aladiina wuliduu fi lislaami falam yushrikuu billaahi. Waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwii wuliduu filislaami islaamnimada lagu dhalay, kuwii islaamnimada lagu dhalay inay yihiin baa laga yaabaa, oo falam yushrikuu billaah, Allah aan u shariig yeelinoo marnaba shirki la iman. Wa dakaruu ashyaa'a, waxay sheegeen ashyaabay sheegeen, bimacnaa waxa weye umuuro kala duwan oo qaarba marka ay leeyihiin waxaa laga yaabaa kuwa inay yihiin, waxaa laga yaabaa kuwa inay yihiin, ay qaarba ay markaa qaar u malaynayaan. Fa kharaja calayhim rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waxaa ku soo baxay rasuulkii ilaahay sala allahu aleyh wasalam. Fa qaala wuxuu idhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma aladii takhuuduuna fiihi, muxuu yahay kii aad dhex dabbaalanayseen, bimacnaa aad ka hadlayseen ee faallaynayseen. Fa akhbaruuhu, waa uga warramay nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Fa qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, hum aladiina laa yarquuna walaa yastarquun, waa kuwii laa yarquuna aan tufid samaynaynoo tufaynin, walaa yastarquuna aan tufitaan dalbayninoo nagu tufa aan odhanayn, ogaa xanuun baa haye igu tufa aan odhanayn. Iyagu markaa ruqyo ma samaynayaanoo ruqyadii tufi maayaan oo cid ku tufi maayaan. Walaa yastarquuna, mana dalbayaan in cid kale ku tufto, ma weydiisanayaan in cid kale ku tuftana weydiisan maayaan. Walaa yatatayaruuna, aan waxna baasaysanaynoo wax baasaysi la yidhaahdo aan la imanaynin. Asalka baasaysigaa waxaa u badnaa carabtu waxay baasaystaan shimbiraha, sidaas aawadeed ba attatayur loo yidhi. Ya waa shimbiraysi, bimacnaa waxa weye in shimbirihii la baasaysto. Markii dambe laakiin waxaa looga jeedaa baasaysi oo dhan, walow shimbiraba yaynay ku saabsanaanbe, wax kastoo la baasaystay ku dhacaysa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, Rabbigood oo qurana tala saaranayay. Afartaa sifa kuwale weeye, waynu soo noqon doonnaa insha allah. Fa qaama Cukaashatu bnu Mixsan, waxaa istaagay saxaabiga la yidhaahdo Cukaashatu bnu Mixsan ayaa istaagay. Fa qaala wuxuu yidhi, udcu allaha an yajcalanii minhum, Allah ii bari nebi allow, an yajcalanii minhum, kuwa 70kee jannada ku gelaaya xisaab iyo cadaab la'aan mid ka mid ah inuu iga dhigo ilaahay ii bari, inaan kuwaa ka mid noqdo ilaahay ii weydiiyo iga bari, ii duce. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, anta minhum, adigu ka mid baa tahay. Suma qaama rajulun aakharu, kadib waxa istaagay nin kale oo fa qaala wuxuu yidhi, udcu allaaha, allah ii bari, an yajcalanii minhum, 70kaa jannada xisaab iyo cadaab la'aan ku gelaya mid ka mida inuu iga dhigo allah ii bari. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, sabaqaka biha Cukaasha, waxaa kaaga dheereeyey Cukaasha kaaga dheereeyey. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Alruhaytu bidammi raa, wuxuu ku sugan yahay lafdigani ra'da godaalkeeda, taskhiiru rahdin, rahdin oo la yareeyey weeye oo laga dhigay isim musaqara. Wa hum duuna 10 anfus, waa 10 markaa qof wax ka yar. Weliba anfus buu ka cabbiray shiikhuye, yacni markaa 10 rijaal inuu ka cabbiraa fiicnayd, waayo rahdiga ama ruhaydka waxay yidhahdeen dumarku soo geli maayaan, dumarku soo geli maayaan, oo wada rag baa loo jeedaa rahdiga markaasaa la yidhahdaa. Waa dhici kartaa dee markaysaa in meelaha qaarkood takhliib yacni markaa la sameeyo, laakiin asaalatan waxay yidhaahdeen rahdi haddii la yidhaahdo waxay ku dhacdaa un rag bay ku dhacdaa, dumarkuma dhacdo. Waxay yidhahdeen waa 10 markaa nin oo aan markaa qof dumari ku jirin. Culamada qaarna 10ka waa ka yareeyaanoo 9kay ku ekeeyaan oo ilaa 9kay yidhaahdaan. Marka haddana taskhiir baaba ku suganoo waa la yidhi waa rahdi yar baa la yidhi, waa koox yar, kooxdaasoo markii horena 10 dee noqon lahayd, laakiin taskhiirku dhici karto inuu markaa keensado inay 10kii ka waabsan yihiin. Alufuqu, ufqu iyo ufuqu labadaba waa la yidhaahdaayoo takhfiif iyo yacni tasqiil labada waa lagu sameeya, in la cusleeyo oo la godo xarafka dhexe iyo in la fudaydiyo oo la reebo, waayo dee sukuunku waa ka fudud yahay. Annaaxiyatu waljaanib waa dhinaca weeye, waa geesta ama dhinaca. Marka geestaa eeg baa la leeyahay, markaasuu hirka weyn ku arkaya, geesta kale eeg hir weyn buu ku arkaya iyadana, waa gees bay noqonaysa, geestaa eeg. Wa Cukaashatu Cukaasha Bidammi alcayni wuxuu ku sugan yahay caynka godaalkiisa, wa tashdiidi alkaafi iyo kaafka shaditaankiisa, wa bitakhfiifiha wuxuu kaloo ku sugan yahay kaafka khafiifintiisana waa ku sugan yahay, waa luqo labaadee. Watashdiidu afsax, in la shado oo kaafka la shado Cukaasha la yidhaahdo ayaa markaa fasaaxo badan. Wasniga rummaana, rummaana iyo Cukaasha waa isku wasni, saasaa fasaaxo badan. Xadiiska nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegayaa in ummadaha la tusay oo loo soo bandhigay. Culammadu waxay isweydiiyaan xaggee lagu tusay. Ma habeenkii leylat alisra walmicraaj baa la tusay mise riya lagu tusay? Waxay u badan tahay habeenka leylat alisra walmicraaj inaynay ahayn, waayo leylat alisra walmicraaj dee waxay dhacday wakhtigii Maka ayay dhacday. Wakhtiga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xadiiska ka warramayaana dee waa wakhtigii Madiine weeye, waa cahdigii Madiine weeye. Markaa sidaas aawadeed in markaa habeenka leylat alisraa walmicraaj aynay ahayn ay xilli kale tahay ayay markaa daahir ku tahay. Inkastay culamada qaarkood yidhahdeen waxay aqbali kartaa in wakhtigii markaa Maka inta la tusay uu nebigu ka qisoodo ka warramay wakhtigii Madiina. Yacni markaa taasna calaa kulli xaal xoogaa sida kale ka dhow. Sida fiicani waxa weeye waa in la yidhaahdo habeenka leylat alisraa walmicraaj ma aha. Waxaana lagu xambaarayaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam riya lagu tusay. Ra'aada markaa riyada tilmaamaysa culamada carabiyadu way isku khilaafaan, ma laba mafcuul baa la siiyaa mise mafcuul qura. Waxaa mashhuuro caana in la siiyo laba mafcuul in la siiyo, laakiin culamada carabiyada qaarkood waxay mareen hal mafcuul keliya inay qaadanayso, waana sida Ibnu Hishaam Alansaari uu ku tegey oo kutubihiisa qaarkood uu ku taqriiriyey. Saaxibu daliil faalixiinna waa sheegayaaboo Ibnu Callaan waa tilmaamayaayo wejigaas waa sheegayaa. Marka calaa haada waxay noqonaysaa in marka waxa weeye halkii mafcuul la siiyey iyadoo looga jeedo ra'aadan xulumiyadii looga jeedo oo tii riyada ahayd looga jeedo. Wa macahu ruhaytu waxay noqonaysaa yacni jumla xaaliya, yacni xaal ayay noqonaysaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in ummadihii loo bandhigay oo la tusay oo ummadaha arkay. Dabeed waxa markaa uu ka tilmaamay inuu nebiyada qaarkood jamac yar oo la socda uu arkay, koox marka waxa weeye 10 ama 10 aan gaadhayn ee ka yar. Nebiyada qaarkood nin ama laba iyadoo lala soo saaray inuu arkay. Nebiyada qaarkood iyagoo cidiba aynay la socon oo qof markaa la socdaaba aanu jirin inuu sidaa ku arkay. Waxaanay culammadu yidhaahdaan yacni nebi walba waxaa lala soo saarayaa dadkiisii baa lala soo saarayaa rumeeyee raacay. Marka nebiga haddaan cidiba rumayn oo cidiba raacin oo ummaddii loo soo diray cid ka rumaysayba aynay jirin, dee keligii baa la soo saaraya. Yacni wuxuu imanayaa ya'tii ummatan waxdah, keligii isagoo ummad ah ya ayuu imanayaa, keligii buu imanaya. Taasna waxaa ku tusinaysaa hidaayada inuu Ilaahay hayo oo siduu Ilaahay doono ayuu markaa Ilaahay umuuraha ka yeelaya iyo umuuraha ka yeelaya. Yacni wadaad markaa waxa weeye laga yaabo dad markaysaga inuu dee la hadhadlay gaalo ah oo xoogaa wax u sheegay, ayaa waxaa la odhanayaa gacantiisa waxaa ku islaamay khalaa'iq aan la koobi karin. Ilaa dadka qaarkood la yidhahdo malaayiin baa gacantooda ku islaamay gaalo ahaa. Nebi Ilaahay soo dirayna yacni waxaa loo qadaray cidda rumaynaysaa inay noqoto ama nin ama laba, amaba cidiba ayna rumayn. Marka hidaayada Allah baa haya. Nebiyadu marka waxa weeye quluubta dadka iyagu hanuunka ma gelin karaan. Hadday awoodi kari lahaayeen in dadka qalbiyadooda hanuunka ay geliyaan, hadday awoodi kari lahaayeen yacni dhammaan ummadda loo soo diray qalbigooda hanuun bay wada gelin lahaayeen. Waayo dadka khayrka waa la jecel yihiin waana kula dadaalayaan. Laakiin alumuur biyadi illaah, xikmadda Ilaahay yacni markaa siduu ugu tacalluqdo, siduu Ilaahay doono ayuu Ilaahay yeelayaa. Cidduu doonuu hanuuninaya, cidduu doonanu hanuuninayn. Yacni markaa saas weeye. Maaha nebiga aan cidi rumaynin in waxa weeye usluubkii dacwada aanu garanayn maaha. Yani isagoo garanayay oo Ilaahay dee u doorayba diinka u dooray iyo inuu marka waxa weye nebi ka yeelo, u waxyoodo, uu dad u diro, sidaa u dooray ya ayaa haddana waxa weeye Ilaahay nebiyada qaarkood gacantooda aanu waxba ku islaaminayn. Ya ama xadiiska sheegaayo tilmaamaya Nebi kastoo Ilaahay soo saaray oo soo diray waxaa u sugnaaday asxaabun wa xawaariyuun. Yacni waxaa laga tilmaamaya cala alghaalib, waxaa laga tilmaamayaa waa sida haalibkee tirada badan laha xadiiskana lagu tilmaamaya, waayo nooc xasriya la moodaa in laga fahmaayo si xadiiskan iyo xadiiskan loo kulmiyo. Waxaa lagu xambaaraya xadiiska kale, yani waxaa lagu xambaarayaa in looga jeedo sida haalibka ah, sida haalibka in looga jeedo. Halkaana waxaa laga qaadanayaa kasrada iyo farabadnida inaan la deliishan, oo xaqa waxaa lagu gartaa ma aha cidda markaa haysataa inay tiro badanta. Xaqa waxaa lagu gartaa bidalaa'ilih laa bikasrati qaa'iliih. Daliiladiisa xaqa lagu gartaaye cidda markaa odhanaysa ama cidda ku sugan inay fara badan tahay waxa lagu garto maaha, waxa lagu garto ma aha. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye markaa madax madow oo hir ah inuu arkay oo la tusay. Dabeedna wuxuu yidhi farabadnida waxaan mooday ummaddaydii inay yihiin. Kadib baa laygu yidhi waa Muuse iyo ummaddiisii, Muuse iyo Nebi Muuse calayhi salaam iyo qowmkiisii markaa rumeeyee raacay weeyaan. Halkaana waxaa laga qaadanayaa yacni fadliga Muuse iyo marka waxa weeye cidda rumaysee raacday inay farabadnayd ayaa markaa laga qaadanaya. Cidda raacday rumaysay inay farabadnayd baa laga qaadanaya. Markaasaa laygu yidhi geestan kale eeg. Geestii baan eegay, hir weyn baa ku sugan. Gees kale haddana laygu yidhi eeg, markaasaa hir weyn baa iyadana ku sugan. Markaasaa laygu yidhi tan waa ummaddaadii. Halkan oo kale su'aal bay culamada qaarkood soo arooriyaan. Su'aashaasi waxay tahay, waxaa nebiga loo sheegay ummaddiisu inay calaamad leedahay, calaamaddaasi inay tahay xubnaha weysadu inay markaa waxa weeye iftiimayaan oo nuurayaan, oo wejiyadooda iyo gacmahooda iyo qoobabkoodu xubnaha ay ka weysaysan jireen inay nuurayaan ayaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa siduu ummatu Muusa u mooday, Muuse iyo ummaddiisii siduu nebigu u mooday calayhi salaatu wasalaam inay ummatu Muxamed yihiin, maadaama calaamaddii de aynay lahayn. Ilaa calaamad marka la yahay calaamaddaasay ummaddaadu leedahay, waxaa laga qaadanayaa ummadaha kale inay kaga soocan tahay. Haddii ummadu wada leeyihiin dee calaamad lagu garto may noqoteen. Marka sababtu maxay tahay? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen oo ay kaga jawaabeen, waxaa laga yaabaa inay fogaayeen. Markay dadku fog yihiinna waxaa dhici karta in la arkaayo uun muuqaalka guud ee nuurkii aanu markaysagaa muuqanayn. Ahlucilmiga qaarkood jawaabtaasay kaga jawaabeen, laakiin jawaabtaasi laa yakhluu min nadar, nadar kama madhna ya. Oo waxaa ku soo aroortay riwaayaadka axaadiista tilmaamaysa calaamadda ummatu Muxamed ay leeyihiin, waxaa ku soo aroortay in waxa weeye nuur ay leeyihiin nuurka dayaxa la mida, nuurka dayaxa lagu shabbahay. Maadaama ilayska dayaxa lagu shabbahay, dee ilayska dayaxu meel fog buu ka muuqdaa. Marka sidaas aawadeed in markaa la yidhaahdo waxa weeye way fogaayeenoo markaa maadaama ay fogaayeen waxaa laga yaabaa inaan calaamaddii markaa muuqanayn ee markaa waxa weeye yacni guud ahaanuun madaxooda madow uun la arkayo. Dee markaa saasaa nadar ugu sugan yahay. Jawaab labaad waxay aqbali kartaa in la yidhaahdo calaamadda nebiga calayhi salaatu wasalaam mar dambe in loo sheegay aqbali kartaa. Aanu nebigu calayhi salaatu wasalaam markan hore calaamaddaas in ummaddiisu leedahay inaanu markaa waxaweye ogeyn oo la ogeysiin ayay markaa aqbali kartaa inay tahay. Calaa kulli xaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisii waa la tusay ummatu Muusa mid ka badan inay tahayna waxa weeye xadiiskaba waa ka caddahay. Waayo laba geesood bay marka waxaweye hir yihiin qarinaya oo madax madow oo siman uun la arkayo. Waxaaba soo aroortay fadliga ummatu Muxamed marka laga hadlaayo iyo farahooda. Axaadiista saxiixaynka waxaa ku timi dadka jannada gelaya marka loo qaybiyo nus iyo nus, ummatu Muxamed inay nus ku dhacayaan, ummadaha kaleoo dhan oo laysku darayna nuska kale inay noqonayaan. Kala badhow badh dadka jannada gelaya ee ahlu jannaha ah in ummatu Muxamed ay badh yihiin. Axaadiista saxiixaynka saas ku soo aroortay. Yacni waxa weeye fadiilada wax ka ziyaada weliba soo arooray. Oo waxaa soo arooray axaadiista yacni markaa Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo soo wariyeen, iyaguna waxay sheegayaan in nebiga loo siyaadiyey markii dambea lagu xambaarayaaye in dadka jannada gelaya marka loo qaybiyo saddex dalool, ummatu Muxamed laba dalool inay noqonayso. Daloolka kale ee saddexaad ee soo hadhay suluskaasi ummadaha kale oo dhan oo laysu geeyey inay isku noqonayso. Marka ahlu jannaha ummatu Muxamed baa u badan.
Ummadaha kale waxay ku dhacayaan dalool bay ku dhacayaan. Ummatu Muxamedna laba dalool bay ku dhacaysa. Riwaayo kale oo axaadiistaasi ay leedahay waxay sheegaysaa dadka jannada gelaya waa 120 saf. Saf walba dee intuu leegyahay Ilaahay unbaa yaqaan. 80 saf waa ummatu Muxamed, 40ka safee soo hadhayna waa ummadaha kale o dhanoo laysu geeyey. Waa suluskii weeye. Waa sidii axaadiista kale sheegaysa bay sii fasiraysaa, sii caddaynaysa. Oo sulusyadani wax isla eg inay yihiin buu xadiiskaasina sii faa'iidaynaya oo sii caddaynaya. Marka ummatu Muxamed dee faraha iyadaa fara badan, iyada ayaa fara badan oo axaadiistaasi tilmaamaysa. Waxaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: haadihi ummatuka wa macahum 70,000 yadkhuluuna jannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Tani waa ummaddaadii, waxaana ka mida 70,000 oo jannada gelaaya xisaab iyo cadaab la'aan ku gelaya. Yacani iyadoo xisaab iyo cadaabba aan la marin ayaa jannada ay hor ka gelayaan. Wax xisaaboo markaa waxa weeye la xisaabayo iyo cadaab la cadaabayo toonna ayna jirin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahu ii kordhi, sida ku soo aroortay riwaayo kale, fastazadtu rabbii fazaadanii maca kulli alfin 70,000. Ilaahay baan siyaado weydiistay oo aan idhi: Ilahay ii kordhi, cidda markaa jannada gelaysa xisaab iyo cadaab la'aan 70,000 iiga kordhi oo iiga badi. Fazaadanii maca kulli alfin 70,000, wuxuu ii kordhiyey kunkii kastaba 70,000 buu iigu daray. 70,000-kii ee jannada gelaaya xisaab iyo cadaab la'aan, kunkii kastaba 70,000 buu iigu daray. Imisaa tiradu noqonaysa? Kam? Kunkii kasta 70,000 baa lagu daray. Ya imisay noqonaysaa? 70? Garta. Waxay noqonaysaa 70 baa lagu dhufanayaa markiisa markaa 70,000 lagu dhufanaya. Marka waxay noqonaysaa 4,900,000. Yacni masalan waxaa xisaabiseen 1000 baa ku dhufateen qaarkiin 70,000-ka. Markaasay noqotay saddex sifir ku sii dar. Dabeedna waxay noqotay 70 malyan bay noqotay. Laakiin marka aad 1000 ku dhufanayso macnaheedu waxay tahay 70kii kastaba 70,000 baa lagu daray. Markaasaad tidhi imise haddaba waxa weeye yacni markaa toddobaatanaad baa ku jira. Marka waxaa ku jira yani 1000 meelood baa markaa ku jira oo min toddobaatana. Markaa saasaa kunka ugu dhufateen. Marka 70,000 70,000 ku dhufataanna macnaheedu waxay noqonaysaa midh kasta waxa lagu daray 70,000. Markaasaa 70,000 70,000 lagu dhufanaya. Laakiin hadday noqotay 70kii kun, kun kasta oo ka mida, maaha midh kasta oo ka mida, ayaa 70,000 markaa laygu daray. Waxaad isweydiinaysaa 70-ka kun imise kun baa ku jira? Dee 70 meeloodoo min kuna baa ku jira. 70 markaa ku dhufo 70,000, toddoba toddoba lagu dhuftay waa 49. Sifiradii raaci. Waxa weeye sifiradaad haysataa waxay noqonaysaa shan sifir, soo maa? Afar waxay markii hore la socotay, midhna markii dambe 70-ka la socotaa. Shan sifir baa halkaa ku yaalla. Toddoba toddoba lagu dhuftay waa 49. Waa 4,900,000. Waa 4,900,000. Marka riwaayada caynkaa hore sheegaysaa, fastazadtu rabbii fazaadanii maca kulli alfin 70,000. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa isnaadkeedu waa jayid buu odhanaya. Wuxuu weliba ku darayaa markaa riwaayadaas ku sugan wa halaasu xasayaatin min xasayaati rabbii, iyo saddex xantoobo xantoobada ilaahaya, taana qadarkeeda ilahay unbaa yaqaan. Iyo saddex xantoobo oo xantoobada ilaahaya, intaasaa laygu kordhiyey. Marka 4,900,000 baa jannada waxay gelayaan xisaab iyo cadaab la'aan. Waxaa raaca saddex xantoobo xantoobada ilaahaya. Xadiiska caynkaa sheegaya Xaafid Ibnu Xajar wuxu odhanaya isnaadkiisu waa jayid. Haddaba riwaayo kalaa soo aroortoo sheegaysaa fazaadanii maca kulli waaxidin 70,000. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuxu odhanaya riwaayadaas sanadkeeda yacni markaa dacfi inuu ku jiro uu tilmaamaya, nin majhuula iyo waxbuu sheegaya inay ku jiro, marka iyadu qawi maaha. Inkastoo tafsiirkeeda noocan maa laysku khilaafay oo culamada qaarkood xaggii riwaayada kale ay u jiideen oo ay yidhahdeen waaxidkama waxaa looga jeedaa waaxidu min alaaxaad mise waaxidu min aluluuf. Daahir waxay ku tahay waaxidu min alaaxaad hadday sugnaan lahayd, laakiin culamada qaar baa u fasiray waaxidu min aluluuf macnuhu inuu dhacaayo oo riwaayada kale mid la macnaa ka dhigay. Yacni waxa weeye qariinada ma riwaayada kale ayay sidaa ugu fasireen. Calaa kulli xaal ma sugna riwaayadaasi oo sanadkeedu waa daciifa. Laakiin hadday sugnaan lahayd maxay noqon lahayd? Sida daahirkaa waxay noqon lahayd In 70,000 70,000 lagu dhufanayo. Saasay noqon lahayd. Hadday saasi dhacdana waxaa markaa ka iman lahaa 4 bilyan iyo 900 oo malyan baa ka iman lahaa. Ya mid walba afar sifir bay wadataa. Afartii afartii qor 8 bay noqon lahayd. Toddobadana toddobada ku dhufo 49 bay noqon lahayd. Marka waxay noqon lahayd 10 khaanadood bay noqon lahayd. Ya markay saa noqoto 4 bilyan iyo 900 oo malyan bay markaa noqon lahayd. Waa haddii marka waxa weeye midh kasta 70,000 lagu daro. Laakiin calaa kulli xaal sanad ahaan qawi ma aha taas. Waa yahay. Yacni marka waxa bushaaro weyn weeye. Uma nahada nabigu calayhi salaatu wasalaam dabeed waa kacay, gurigiisuu galay. Saxaabadii waxay faalleeyeen ciddan jannada xisaab iyo cadaab la'aan ku gelaysaa sifadoodu maxay tahay? Yacni kollayba sababi waa inay jirtaa dadka kale ay dheer yihiin oo kaga duwan yihiin oo ay jannada xisaab iyo cadaab la'aan dabeed saa ku gelayaan. Yaa saxaabada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam inay yihiin, suxbadii caamka ahayd ha yidhaahdaan ama suxba khaasa ha ka tilmaamaan, kay doonta ha noqoto. Bacdi kale waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa kuwii islaamnimada ku dhashay ee lagu dhalay oo aan weligood shirki iyo gaalnimo soo marin inay yihiin. Laakiin cid aan gaalnimo soo marini dee markaa laazim ma aha mar walba inay ka fadli badato ciddii gaalnimo soo martay. Waayo waxaynu garan karnaa agsarka saxaabadu, saxaabadii waaweyneed agsarkoodu waxay soo mareen gaalnimo. Iyagoo gaalnimo soo maray markii hore ayaa dee markii ay islaameen waxay noqdeen haddana kuwa ummadda ugu fadliga badan. Khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Ya waxaabay ka qayb qaadatay dee sharka maritaanka ay soo mareenee dadka ay ugu aqoon badan yihiin sharkii, khayrkiina markii dambe si fiican ay u barteen, in dadaalka khayrka ay ku dadaalayaan ee ku dheggan yihiin iyo nacaybka sharka ay necab yihiin ee la jihaadayaan ee la dagaalamayaan ee ka hor jeedaan inay noqoto mid xoog badan aqoonta marka ay u leeyihiin daraaddeed ayaa taana sababtay. Ya oo ruuxa marka waxa weeye islaamnimada ku dhashay ee gaalnimada iyo yacni markaa xumaanteeda iyo sharka aan soo marin, sida badan waxaa khayrka kaga dadaal badan dadka markaa intay sharka soo mareen oo soo jirrabeen ku soo gubtay oo dabeedna ka soo baxay oo dabeedna macaankii khayrkiiyo wanaaggiisii dhadhamiyey, siday ugu dheganaanayaan, siday ugu dadaalayaan, sida marka waxa weeye ay uga hor jeedaan sharkii, siday ula jihaadayaan waa ka badanaysaa. Waa sida uu yidhahdo Ibnu Taymiya raximahullah, waa sababta keensatay saxaabadu dadka inay ka iimaan weynaadaan yaa kana jihaad bataan, waa inay sharkiina si fiican u yaqaaneen oo soo mareen, yacni waxa weeye khayrkiina markii dambe si fiican u barteen. Taasaa waxay ka qayb qaadatay dadaalkay khayrka ku dadaalayaan iyo cararitaanka sharka ay ka cararayaan iyo la dagaalanka ay la dagaalamayaan la jihaadayaan inay noqoto mid marka ummadda kale ka badan. Marka fadiilo tani ay kaga soocmayaan ma aha, waayo ciddii xumaanta soo marto ka toobad keentay, alcibratu bikamaali nihaaya laa binaqsi albidaaya. Tixgelin waxa leh dhammaadka markaysa waxaan yani dhammaystirankeeda, laakiin bilowga nuqsaanteedu yacni ictibaarkii ma leh, khaatimadan dambe isku fuuqsanaysa. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo weydiiyey, waxay ka hadlayeen waa u sheegeen, dabeedna nebigu waa uga jawaabay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi hum aladiina laa yarquuna walaa yastarquuna walaa yatatayaruuna wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waa kuwa afartaa sife la yimi. Qaybta koowaadoo laa yarquuna ah, Bukhaari iyo Muslim iskuma waafaqin, sheekhu inooma kala qaadinoo hadda muttafaqun calayh buu yidhi. Muslim baa la gaar noqday, Bukhaari ziyaadada laa yarquuna ma soo werin. Culamada qaarkoodna xoogaa waa ka hadleen oo waxay yidhaahdeen lafdigaasi waa shaaddo, lafdadaasi shaaddo weeyaanoo nebiga kama sugnay yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, oo maxfuudku wuxuu yahay xadiiska inayna ku sugnayn. Ruwaaddii baa iskhilaafto, qaarna laa yarquunay ku dareen, qaarna waa ka reebeen. Marka bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen laa yarquuna inaynay ku sugnaynoo shaaddo tahay lafdadaasi ayaa saxiixa. Sababtuna waxay tahay yacni jannada in loo dheeraynaayo, markaa jannada hor laga gelaayo, xisaab iyo cadaabla'aan lagu gelayo, inaan qofku ruqyo samayninoo cid ixsaan u samaynin. Ruqyada inuu cid ku tufo maxay tahay? Waa nooc ixsaanoo walaalkii uu anfacayo, samafal buu samaynayaa. Haddii weliba marka aanu waxba ku qaadanayn ee uu yahay marka waxa weeye mid yacni ku tabarrucaya, waa ixsaan maxdi ah, wax kasabi kuma jiro. Marka ixsaanka uu samayn lahaa Iska daynta aad ixsaankaa iska daysaad jannada inaad xisaab iyo cadaab la'aan ku gasho kuu sababaysa. Haddii kale yacni jannadii xisaab iyo cadaab la'aan inaad ku gasho waad ku seegaysaa. Shay ixsaanoo la sameeyo miyaa lagu seegayaa in jannadii marka waxa weeye xisaab iyo cadaab la'aan lagu galo? Laguma seegayo. Ixsaanku qofka khayru u kordhiye mooye wax ka dhimi maayo. Tanna waxa weeye waa khayru samaynayo. Ya nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfachu. Ruqyada markuu ka hadlayey, laa ba'sa biruqa maa lam takun shirkan, dhibi kuma sugna ruqyada haddayna shirki ahayn. Ya hadday shirki ka maran tahay wax dhibi kuma sugnaa. Faman istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfachu falyafcal. Kii idinka midee kari kara inuu walaalkii anfacaa ha sameeyo, ha sameeyo. Man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal ama falyanfachu. Marka saas aawadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam ruqyada waa tufay, Jibriil waa tufay, waa lagu tufay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagaan dalban. Marka tufitaanka la tufayo asal ahaan saasaan loo diiday. Ahlucilmiga saas maray waxaa ka mida markaa Ibnu Taymiye iyo culamo kale ayaa markaa wejigaa ku tegey inay riwaayadaasi shaadda tahay. Bacdu ahlicilmi waxay dooneen inay tawjiihiyaan oo weji ku xambaaraan maqbuul ah, oo waxay yidhahaan laa yarquuna waxaa loo jeedaa ruqyo aan sharciga ku bannaanayn ma samaynayaan, oo wax shirkiya iyo wax la mida ku tufi maayaan. Ya taasna waxa weeye culamada qaarkood waa ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen dee shirki inaynay ku tufayn wax shirki ah mu'miniintoo dhan baa ka siman, kuwa xisaab iyo cadaab la'aan ku gelaya jannada iyo kuwaan ku gelayn ee markaa waxa weeye xisaabi markaa la xisaabaayo xisaab sahlan ama wax la mida way kala siman yihiin. Marka dee wejiga noocaasa in lagu xambaaraa nadar baa ku sugan, nadar ayaa ku sugan. Bacdi baa iyaguna waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa magacyada malaa'igta iyo magacyada saalixiinta iyo wax la mida inay ku tufayaan, oo taasoo markaa iska noqonaysa jaa'is, laakiin nadar baa ku sugan oo taasi inay jaa'is noqonayso sax maa, sax maa. Ruqyadu waxay leedahay shuruud bay leedahay, yacnii shuraaxda qaarkood baa wejigaa maray, laakiin waxa weeye dee shuruuddii markaa ruqyaday ka hor imanaysa. Waxaa loo shardiyaa ruqyada waxaa lagu tufayaa waa inay tahay qur'aan ama adciye ma'suura waa inay tahay, ama asmaada ilaahay waa inay tahay, waa inay luqa carbeed ama wax macnahooda la fahmayo waa inay tahay, waa in marka lagu tufaayo iyadu inay wax bogsiinayso aan loo qaadan ee waxa weeye mujarad sabab inay tahay loo ictiqaadiyaa, oo ta'siirka iyo saamaynta inuu marka Allah iska leeyahay oo Allah wax bogsiiyo waa in sidaas loo ictiqaadiyaa. Saddexdaa sharti markay ku dhammaystiranto ayay culammadu waxay sheegeen inay ijmaac tahay ruqyadaas inay bannaan tahay, waana sida Alxaafid Ibnu Xajar iyo Suyuuti labaduba ay ijmaaca ku soo rareen saddexdaa sharti markay dhammaystiran tahay inay ruqyadii bannaanaanayso. Shuruudaha mid ka mida haddii la waayo ma bannaanaanayso, ma bannaanaanayso. Marka sidaas aawadeed warka ku saabsan magacyo malaa'iga ama saalixiin bay ama nebiyey ku tufayaanoo yacni markaa saasaa lagu xambaarayaa in looga jeedo mid iska jaa'is oo aan markaa xaaraan ahayn, yacni noocii kamaalkahaana aan ahayn. Taasna nadar baa ku sugan oo saasaynay markaa u ahayn mid jaa'isa aynay u ahaynoo noocii aynay soo gudagelaynin, waayo shuruuddii baan ku dhammayn. Saas aawadeed ruqyo bannaan noqon mayso in magacyo malaa'ig baa lagu tufayaa la yidhaahdo, ama magacyo marka waxa saalixiin baa lagu tufayaa in la yidhaahdo, ruqyo bannaan noqon mayso. Markaa saddexda kale ayaa markaa soo hadhay. Saddexda kale waa maxay? Ma ruqyo dalbayaan, laa yastarquun, mana baasaysanayaan. Mid afraadoo la socotaa jirtay oo markaysa markaa ka dhacday, walaa yaktawuun, yacni gubitaanna dalbi maayaanoo na guba odhan maayaan. Marka xadiis baa ku soo arooray in labadaa la dalbaa inay tahay mid laga fiican yahoo tawakulka nuqsaaminaysa. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa man istarqaa aw iktawaa faqad bari'a min altawakul inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasina waa qawi. Ku kastoo ruqyo dalba oo yidhahda igu tufa, ama gubitaan dalba oo yidhahda iguba, faqad bari'a min altawakul. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam tawakulku Allah tala saaranaya beri buu ka noqday. Sababta maxaa caynkaa loo yidhi? Su'aashan cidda uu weydiisanaayo ayaa qalbigiisii waxa weeye dee yacni baryo bini aadam buu ku tacalluqaya. Ya isagu hadduu isku tufi lahaa dhibi kuma sugnaa, isagu hadduu isgubi lahaa dhibi kuma sugnaa, laakiin ruux bini aadama ayuu markaa odhanayaa igub ama markaysaa igu tuf. Qalbigiisii waxa weeye noocan maa waa iltifaat markaysaa markaa ilaa ghayr illaah ayuu milicsanaya. Marka tawakulkii bay ka nuqsaaminaysa.
Bacdu ahlicilmi markay ka doodayeen laa yarquuna shaadinimadeeda, waxay yidhahdeen istirqaaguba istirqaagii iyo waxa weeye ruqyadu waa isla nooc. Kan tufaya haddaad tidhaahdeen marka waxaweyan yacni inuu tufaa dhibi kuma sugna, dee kan lagu tufayaana laftiisu waxay noqon lahayd inaanu u oggolaan si aan marka waxa weeye tawakulkiisa aanu u nuqsaamin, oo uu yidhahdo ha igu tufin, oo uu diido. Oggolaanshaha uu oggolaaday in lagu tufo oo uu daystay iyadoo lagu tufaayo walow yaanu dalbanbe, dee waxay ku tusinaysaa marka inay la macno tahay dalabku dalbaayo. Waa isku mid bay yidhahan inuu dalbo iyo inuu oggolaado in lagu tufo marka iyagu xaggooda ka yimaado, ee waxay inuu diido. Mar haddii waxa weeye tan aan dhibi ku sugnayn markaa in uu isagu oggolaado, bimacnaa iska daayo aanu ku inkirin hadday ku tufayaan, iyagu cindigooda arrinkaa ka garteen, dee tanuu dalbayaana waa inay la mid noqotaa. Taas waxay culamada qaarkood kaga jawaabeen waa qiyaasun maca alfaariq. Shay sharcigu kala farqiyey ayaa la doonayaa in la yahay waa isku midoo laysaga qiyaasto. Waxaan lagu kala farqiyey istirqaagii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay cidda dalabtaa inay tawakulkii beri ka tahay. Man istarqaa aw iktawaa faqad bari'a min altawakul. Ruqyadiina wuu sameeyey. Waxay dooneen taana inay yidhahdaan ruqyada uu samaynayey isaga iyo Jibriilba ay sameeyeen, waxaa lagu xambaarayaa bayaanu jawaas inay tahay. Oo dee hal marba haddaynay ahayn ka warranee ka badan tahay. Jawaaska mar baa ku fillayd markaa bayaanu jawaaskii. Ta kale waa ixsaan maxdi ah, waa ixsaan maxdi ah weeye. Marka sidaas aawadeed yacni waxa weeye labada xaaladood sidaasay u kala duwan yihiin, sidaas ayay u kala duwan yihiin. Gubitaankana waa dalabka marka la dalbo, iktawa waatay wadaadadu odhan jireen ta ku dheefle ay odhan jireen, ta ku dheefle, yacni dalabku markuu dalab ku jiro meesha ayaa ta'daas marka waxa weeye la geliyaa. Hadda ma aragtaa? Oo marka iktawaa bimacnaa talaba alkaya, in la gubuu doona, ya in la gubo ayuu doonay. Haddii la gubaayo aanu isagu dalban lama mid aha. Saas aawadeed saxaabada qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray marka waxa weeye in markaa la gubo, oo waxa weeye yani nin buu markaa saxaabada ka mida ayuu marka waxa yani nin u diray oo dhakhtara, marka waxa weeye nebiguna calayhi salaatu wasalaam kuma inkirin, yani faqataca cirqan wa kawaah, yani kaygii waa dhacay. Yani marka qaarkood gubitaankii yani waxa weye lama fogeyno, waxa lagu daray waxyaalaha dawooyinkaabaa lagu daray oo markaysa markaa waxa yani la isku daweynaayo. Calaa kulli xaal mas'aladu waa dalabkay ku saabsantahay. Haddii qofku gubitaanka aanu dalban cid kale markaysa markaa dalabka ay leedahay oo markaysa markaa ay tidhaahdo oo dhakhtar u keento deedna uu gubo, yani waxa weye dhibi kuma sugnaa. Laakiin waa inaan gubitaanka lagu dheerayn. Aakhiru dawaa'i alkayu baa la yidhahaa. Dawo waxa ugu dambaysa kayiga, gubitaanka ugu dambeeya. Marka inta dawo kale la helaayo waa inaan gubitaankii markaa la samayn oon lagu degdegin, yacani dhibta ku sugan daraaddeed. Ruqyada dalabka la dalbayo qofka haddii xaaja keensatay ka warran oo xanuunsanayo, ya yani waxa weeye miyaanu dalbi karin xaaladda noocaas, miyaanu dalbi karin. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen daahirka xadiisku waa sidaas, inaanu markaa dalbinin inay fiican tahay, laakiin xaaraan ma aha haddii aan marka waxa wax kaloo ziyaadiya aanu raacin, xaaraan ma aha. Laakiin kamaalkii baa wax ka dhiman yihi. Isagu ha isku akhriyo, ha isku tufo, ilaahay ha baryo, yani markaa saa ha sameeyo. Bacdu ahlicilmi weji kale ku xambaareenoo waxay yidhaahdeen maya, waxaa la odhanayaa ciddan la sheegaayo inay dalbanayso ee tawakulkii uu ku nuqsaamayo waa cidaan weli xanuunku ku dhicin, oo qofkaan xanuunku ku dhicin inuu yidhaahdo war bal igu tufa markaa si ilaahay aafaadkaa iyo iga badbaadiyo, bal hadda igu tufa, yaa xanuunkiina weli marka balaayadii ma haleelin. Markaasuu wuxuu u dalbanayaa si aan markaa balaayadu ugu dhicin oo xanuunku ugu iman. Waa tufitaan kaba horreeyaba xanuunka markaa waxawan intuu markaa imaatinkiisa ka horreeya. Wejigaa wuu soo noqlinaya Ibnu Cusaymiin markuu xadiiska sharxayo, wuxuu odhanayaa ka hore waa daahiruxadiis, ka labaad wuxuu odhanayaa culamada qaarkood saasay ku xambaareen, sidaas ayay ku xambaareen cid dalbanaysa inay tahay intaan weli xanuunku ku dhicin oo odhanaysa igu tufa si aanu xanuunkaasi ii haleelin oo igu dhicin. Waa yahay baasaysi wax layaha ma samaynayaan, waayo tiiradu waa nooc shirki ah, atiiratu shirkun. Oo waxa weeye baasaysiguna wuxuu yahay waa atashaa'umu bimar'iyin aw bimasmuucin aw bimacluum, waa in la baasaysto wax la arkayo ama la maqlayo ama la ogaanayo, ya maalma ha noqoto, daatooyin ha noqoto, yacni waxay doonta ha noqoto. Dadka qaarkood waxay aad u baasaystaan arbacada ama arbaca bil ugu dambaysa ama safar ama arbaca safar ugu dambaysa, Waxay ka mid yihiin waxyaalaha baasaystaa. Xataa bilaha qaarkood baa la baasaystaa. Waata la yidhaahdo marka waxa weeyaan yani la yidhaahdo bilaha qaarkood geela xerada lagama saaro. Waa nooc baasaysi ah. Carabtii gaaladiina waxay odhan jireen wakhtigay gaalada ahaayeen, bisha shawaaloo kale lama guursado bay odhan jireen. Oo guurka shawaal la guursado soonfur khayr lagama helo kulaha. Ya yani waxyaalo badan oo baasaysiyaa jira. Marka baasaysi oo dhan waa in marka waxa qofku iska saaraa. Haddii marka ay ku dhacdo inuu qalbigiisa baasaysi ku soo dhaco, yacni marka ha yidhaahdo allaahumma laa tayra ilaa tayruka walaa khayra ilaa khayruka walaa ilaaha khayruka walaa xawla walaa quwata ila bik. Sidaa waa inuu yidhahdo, arrinkiina waa inuu ku socdaa. Baasaysiga dembiga uu ka xambaaranayaana waxay noqonaysaa waa ta markaa baajisa ama wax ku kicisa. Inama adiyaratu maa amdaaka aw raddak. Ya laakiin baasaysiga haddii khawaatir ay tahay waswaasoo ku soo dhacday, dabeedna tawakul uu ku daafaco, dikrigana yidhaahdo, arrinkiina ku tallaabsado, ku socdo, aanu u baaqan, waxba yeeli mayso. Ya khawaatirtaana loo qaban maayo, waayo ummatu Muxamed waxyaalaha xadiisu nafsigaa waa laga cafiyey, waa laga dhaafa. Ina allaha tajaawaza liummatii cama xadasat bihi anfusuha maa lam tatakalam bihi aw tacmal. Yani waxay noqonaysaa waxaan markaa loo qabanayn ayay noqonaysaa. Laakiin isagoo dee markaa werwersan oo aad u baqaayo oo naxnaxayo isle talo maxaa maanta kugu dhici doona, oo baqdintiisii argagaxiisu fara badan yahay, hadduu markaa qaliqa ah, ya hadduu markaa arrinkii ku kaco aan niyaddiisa ayna xasiloonayn, filanayo uun musiibada ku dhacda, xaalka noocaasa waxa weeye nasiib diyaaradii ka miduu ku jiraa. Ya oo yacni xaggii markaa daata ahaan iyo ficil ahaan yaanu ka celinbe, dee xaggii markaa tawakulkii baad mooddaa inuu markaa daciifay. Marka culamada qaarkood waxay yidhahdeen hadduu isagoo sidaa aad u baqaaya, aad u werwersan arrinkii ku tallaabsado oo filanayo un musiiba inay ku dhacdo, xaalka noocaasa diyaaradii waxbuu kaga jiraa bay culamada qaarkood yidhahdeen. Saalim ma aha oo ma nabadgelayo markaas. Waa inuu waxaas markaa iska yani ka tuuraa niyada, aan u aaba yeelin. Haddii marka waxa weye ay dhacdo in musiiba markaa haleeshaba, waa inaan is odhan waxaad waxaa samaysay, samayntaad waxaa samaysay ay u joojin weyday weeyaan, waa inaan is odhan. Waa inu dhahdaa min baabi itifaaqi alqadar weeye, qadarkunbaa waafaqay, waxani sababu ma ah, sababu ma ah. Rabbigoodna tala saaranayey. Kuwa sifooyinkaale baa jannada xisaab iyo cadaab la'aan gelaya. Jacalana allahu minhum. Cukaashatu bnu Mixsan baa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, Allah waxaad ii baridaa mid ka mida kuwa inuu iga dhigo, mid ka mida kuwa inuu iga dhigo Allah ii bari. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ka mid baa tahay. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay inuu markii hore duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ugu duceeyey ilaahu mid ka mida ka dhig. Marka waxaa lagu xambaaraya labada riwaayo lagu kulminayaa ducadii laga dalbaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sameeyey, markii dambena inuu u sheegay inuu ka mid yahay, kaannahu markii dambe uu weydiiyey, dabeedna marka uu leeyahay ducadii waa la aqbalo oo ka mid baa tahay. Markaasaa nin kalaa kacay oo wuxuu yidhi, yaa rasuula allahi, ilaahay ii bari inuu mid ka mida kuwa iga dhigo. Way isweydiiyaan culammadu ninkan labaad ma nin wuxuu ahaa munaafiqa mise nin muumina? Bacdi baa yidhi waxaa laga yaabaa munaafiq inuu ahaa, laakiin wejigaasi sax ma aha. Wejiga saxiixa ah waxa weeyaan inuu ninkani markaa muumin ahaa. Waayo asal saxaabada waxa u ah inay markaa ahluliimaan yihiin oo muuminiin yihiin. Munaafiqiinta ku dhex jirtay saxaabadu waxay ahaayeen wax yar bay ahaayeen oo qaliila bay ahaayeen. Ta kale dalabka noocan oo kale ah iyo himadda caynkan oo kale kama timaaddo ruux marka waxa munaafiq ah. Munaafiqu waxa uu samaynayo yacnii inuu is yidhaahdo ku qari nifaaqaaga, dee waa mar waxa weeye uu isleeyahy dadka ha ka hadhin. Laakiin nin keliya codsi uu sameeyey inuu isaguna ka labaad noqdo oo uu yidhahdo ilaahay anna ii bari. Hadduu markaa dalban waayana wuxuu garanayaa dee inaan markaa waxa weeye wax lagu soocaa meesha ayna ool, oo tuhmo lagu tuhmaa meesha aynay oolin. Marka kaasi waxa weye waa baciid. Marka qasad saxiixa iyo niyo dhab ah inay ku soo baxday ayay markaa ku tusinaysaa, daahir ku tahay. Sidaas aawadeed inuu muumin ahaabaa marka arjax ah, laakiin tacyiinka magaciisa ma hayno ka labaad. Saxaabadu waxay ahaayeen shay haddii waxa weeyaan yani markaa manqaba ah cid loo sheego way sheegi jireen magaciisa si loo shaaciyo. Laakiin shaygu haddaanu manqabo ahayn sida badan way qarin jireen, ya umay sheegi jirin. Riwaayada la soo wariyey waa jirtaa inuu Sacd ibnu Cubaada la odhan jiray, laakiin riwaayadaas waa daciifa. Haddayba sugnaan lahaydna culammadu waxay yidhahdeen saxaabigii macruufka ahaayee Sayidulkhasraj ahaa lagu xambaari maayo. Waxaa lagu xambaarayaa mid kaloo magaciisu waafaqay inuu yahay hadduu sugnaan lahaa, laakiin maba sugnee, sanadku waa daciif. Sanadku waa daciif in Sacd ibnu Cubaade la odhan jiray ka labaad. Culamada qaar waxay yidhaahdeen laba sababood baa keensan karta in sidaynu nebigu ugu jawaabo. Sabaqaka biha Cukaasha. Mid waxay tahay Inuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu is yidhi waxaa laga yaabaa in tasalsul ka yimaado mid waliba dalbado, marka si aan markaa mid walba u dalban in la yidhi sabaqaka biha Cukaasha, albaabkaasi loo xidho, tasalsul si aan uga dhicin. Sabab labaad waa jirtaayo culamada qaarkood waxay yidhaahdeen ninkani fadliga iyo maqaamaadka uu ku sugnaa iyo iimaanka yacni markaa Cukaasha maqaamkaasoo kale aanu gaadhsiisnayn. Marka saas aawadeed nebigu kuma odhan adigu maqaamkaa ma joogtid ama markaa waxa weeye halkaa munaasib uma tihide, wuxuu ihi sabaqaka biha Cukaasha. Taasina waxay ka mid tahay min xusni khuluqihi, akhlaaqda nebigu sala allahu aleyh wasalam siday u wanaagsanayd ayay markaa ku tusinaysaa ka mid tahay. Xadiiska 80aad baabkana athaani waa xadiiska labaadee. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, ibnu Cabbaas wuxuu ka soo wariyey Muslim radia allahu canhuma aydan, noqoshaynu ku noqonnay, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay kaana yaquulu uu ahaan jiray mid yidhaahda: Allaahumma Allaahow, laka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay, wa bika aamantu, adaan kuu rumeeyey, wa calayka tawakkaltu, adigoo qur'aan ku tala saartay, wa ilayka anabtu, xaggaagaan u soo noqday, wa bika khaasamtu, adiga aawadaabaan u dooday oo aan gaalada iyo marka ahlulbaatilka ula doodaayey. Allaahumma yaa Allaahu Allaahow, innii anigu acuudu waan magan galay bicizatika, cizadaada iyo khalabadaada iyo gacan sarrayntaadaan magan galay. Laa ilaaha ilaa ant, mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Waxaan kaa magan galay oo cizadaada ka magan galay an tudillanii, inaad ilumisaan ka magan galay, oo ilaahuw ha ilumin. Anta alxayu, waxaad aad tahay adigu, anta adigu Allaahow alxayu kii noolaa nolosha dhammayska tiran ayaa tahay, alqayuumu kii heeganka ahaa baa tahay ee wax waliba markaa isagu markaa dabbarayay oo maamulayey oo cidna aan u baahnayn, cid walibana ay u baahan tahay. Alladii kaasoo laa yamuutu aan dhimanayn, waaljinnu jinka iyo walinsu insiguna yamuutuuna waa dhimanayaan. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahin, Bukhari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa hada lafdu Muslimin, waa lafdigii Muslim. Wakhtasarahu albukhaariyu, Bukhaarina xadiiskan wuxuu soo wariyey isagoo mukhtasara. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa tawasul lagu tawasulaayo camalka saalixa lagu tawasulayo, inuu nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay u hoggaansamay, inuu Allah rumeeyey, inuu Allah tala saartay, inuu xagga Allah u noqday, inuu Allah marka waxa weeye u doodaayo diinkiisa iyo tawxiidkiisa daafacayey. Yacni kullu dalika waa acmaal nebiga ka dhacaysa calayhi salaatu wasalaam, daahir iyo baatinba leh, waa camallo wanaagsan. Camalladaa wanaagsan maxaa loo sheegay ducada ka hor? Waxaa loo sheegay waa tawasul loogu tawasulayo baryada Allah la baryayo ayaa lagu baryayaa. Arrin labaad waa ku sugan yahayoo yacni sifaadka ilaahayna in lagu tawasula waa ku sugan tahay. Allaahumma innii acuudu bicizatika laa ilaaha ilaa anta. Hadda ma aragtaa inuu waxdaaniyada leeyahay, inuu waxa weeye markaa cizada ilaahay inuu markaa magan geliyo. Cizaduna waa sifo sifaadka ilaahay ka mid ah. In cizada ilaahay la magan galaa waxay la mid tahay in Allah la magan galo. Waxay ka dhigan tahay Allahu adaan ku magan galo, bicizatika cizadaadaan kugu weydiisanayaa waan kugu baryayaa, saasoo kaley ka dhigan tahay. Igu magan geli cizadaada. Tawasul sifaatka ilaahay lagu tawasulayaana waa ku sugantahay xadiiska. Allaahummada lagu celcelinayo lafteeda waxaa laga qaadanayaa asmaadii ilaahay oo Allah lagu baryayo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Intaasoo dhanba iyadoo Allah loogu tawasulayo, maxaa Allah u weydiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waxaan kaa magan galay Ilaahayow an tudillanii, inaad ilumisaan kaa magan galay. Marka hidaayada in ilaahay laga baryo, ilaahayna laga magan galo, baadida iyo baadiyeynta in Allah laga magan galaa laga qaadanayaa. Hidaayada inu ilaahay ka barinaana waa ducada ugu badan. Ihdina asiraata almustaqiim. Ragcad kasta maxaan ku akhrinaa? Ilah nagu hanuuni tubta toosan, waddada toosan Allah nagu hanuuni. Hadda ma aragta in waxa weeye marka ilaahay hidaaye laga baryo, qofku wuxuu u baahan yahay ilbiriqsi kasta waa u baahan yahay. Waayo masale kastaba hidaaya u baahan tahay, masale kasta dalaal baa uu qofka ka dhici karaa. Maaha dalaalku markaa diinka uu ka noqdo keliya ma aha. Masale sharciga inaad ka lunto ka ambato waa nooc dalaal ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisi maxaa ka mid ahaa uu qiyaamu leylka uu akhrin jiray? Ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi inaka tahdi man tashaa'u ilaa siraatin mustaqiim. Ilahu igu hanuuni waxa laysku khilaafay sida xaqa igu hanuuniya waafaji. Ya saas aawadeed yacni cuntada iyo cabbitaanka qofku wuxuu u baahan yahay wakhtiyo gaar ah, laakiin hidaayada wuxuu u baahan yahay fii kulli laxda. Ilbiriqsi kasta hidaayuu u baahan yahay, mas'ale kasta hidaayuu uga baahan yahay in Ilaahay ka hanuuniyo. Haddii hidaayada lagu duceeyo dadka qaarkood waxa dhacdaa Haddii lagu yidhahdo Ilaahay ha ku hanuuniyo, ya yani miyaan lunsanay buu ku leeyay, miyaan lunsanay? Lunsanaanta wuxuu moodayaa uun dee markaysaga inay gaalnimada un tahay. Maaha saas. Ya yani carabtu markaysaga iyagoo isku xanaaqay hadduu hadaaka Allah ku yidhaahdo, ya wuxuu leeyahay aamiin. Hadduu way isu cadhaysan yihiin waa ka taagantayba, haddana hadaaka Allah hadduu ku yidhahdo aamiin buu leeyahy. Waayo wuxuu garanayaa hidaayadii inuu wakhti walba u baahan yahay, hidaayaduna dan isaga inay u tahay. Masale kastaana hidaayay u baahan tahay, iyo sida xaqa in lagu hanuuno ayay u baahan tahay. Marka Allah in aad looga baryo hidaayada, aad loo weydiisto ayaa laga qaadanayaa. Ducadanna ay duca markaa tahay yani aad iyo aad u fiican. Waxaanu baabka u keenay laka aslamtu wa bika aamantu wa calayka tawakaltu ayaa markaa loogu keenay oo baabka loogu soo arooriyey. Marka in lagu ducaysto ayaa laga qaadanayaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.